Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 28-ka bisha Juun sanadka 2024 oo ku beegan 22-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: muxuu yahay isbeddelka ku yimid qorshihii xisbiga loo badinayo inuu ku guulaysta doorashada UK ee ku aadana aqoonsiga dowladda rasmi ah oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan? Warbixin iyo falaqayn arrintan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan deegaanka Shujaaciya ee bartamaha Marinka Gaza. Waxaa hareer socda isku horimaadyo kale oo ka socda dhanka Rafax iyo duqayn xooggan oo Israa'iil ay wado. Duqayntan ayaa lagu soo warramayaa in dad ka badan 10 qof ay ku dhinteen saacadihii lasoo dhaafay oo keliya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa weerar cusub ah oo laga soo warinaya xeebaha waddanka Yeman, kaasi oo lagu qaaday markab gooshaya Badda Cas. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo saacada un kadib ay weerara qaadeen ciidamada Britain iyo Maraykanka, weeraradaasi oo ka dhana Xuutiyiinta Yeman. Trump oo sheegay in Biden uu hortaagan yahay in Israa'iil ay soo afjarto dagaalka oo Xamaas ay ka guulaysato. Biden ayaa isaguna waxa uu ku andacoonaya in uu badbaadiye Israa'iil, isla markaasna Maraykanku uu yahay taageeraha adduunka ugu weyn ee Israa'iil. Hadalladan ayaa lagu macneeyey in labada nin ee u tartamaysa doorashada Maraykanku ay isku garbinayaan taageerada Israa'iil. Macluumaadkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 266aad ee colaadan. Dagaallo faraha looga gubtay ayaa lagu soo warramayaa in xaafadda Shujaaciya ay ka socdaan, halkaasi oo la sheegayo in milatariga Israa'iil ay kala kulmayaan iska caabin xooggan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Wararka ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan in dagaaladan ay xoogeysteen saakay waa berigii, markaas oo ciidanka Israa'iil oo adeegsanaya dababaadka dagaalka, dusha sarena ay ka taageerayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, ay isku dayeen inay galaan gudaha xeradaasi, laakiin dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa la sheegay inay kala hortageen hubka garbaha laga rido. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in Israa'iil ay wado duqayn xooggan deegaanka Mawasi oo ah xeeb dhanka xeebta ee Rafax ayaa Israa'iil waxay ku dishay 11 qof, 40 kalena way ku dhaawacmeen. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan oo ku sugan aagga Shujaaciya ayaa waxa uu soo sheegayaa in ciidanka Israa'iil sidoo kale madaafiicda goobta ay ku garaacayaan xaafaddaasi, iyadoo maalintii labaad dagaal ba'an uu socdo. Shalay Israa'iil waxay qaaday howlgal lagu tilmaamay inuu ahaa mid deg deg ah oo ay ku qaadeen Shujaaciya, iyadoo ilaa iyo xalayna isku horimaadii ay socdeen. Sidoo kale warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa soo tibinaysa in dhanka xerada qaxootiga ee Nusrat iyo bartamaha Marinka Khazaba laga soo warinayo duqayn ba'an. Bariga Khan Yunis ayaa sidoo kale la sheegay in militariga Israa'iil ay ka wadaan duqaymo. Dhanka xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta.
Waxaa goordhaweyta bayaan soo saaray kooxda Saraya Al-Qudus. Telefishinka Aljaziira oo soo xigtay warkan ayaa waxaa kooxdu ay sheegatay in ay qarxiyeen gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin kadib markii masaafo eber ah ay isku heleen ciidamada Israa'iil, iyagoo sheegaya in dagaalkaasi intiisa badan uu ka dhacay buurta Almuntar ee ku dhow dhanka bariga Shujaaciya, halkaasi oo dagaallo xooggan ay ka soconayaan. Militariga Israa'iil war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in askari ka tirsan guutada Nahal lagu dilay dagaalada ka socda dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in cisbitaalka Kamaal Cadwaan ee ku yaala dhanka waqooyi ee Marinka Gaza maamulka ay sheegayaan in saacado uun uu shaqayn karo cisbitaalkaasi, iyadoo shidaal la'aan ba'anna ay ka jirto qaybaha matoorada cisbitaalada Marinka Gaza. Waa tahay, bal markan aynu eegno dhanka Maraykanka oo dhowr war oo kala duwan aan idinkaga hayno oo la xiriira dagaalka ka socda Marinka Gaza. Xalay waxaa dood adag yeeshay madaxweynaha waddanka Maraykanka iminka xilka haya Joe Biden iyo kii ka horreeyey Donald Trump, kuwaasi oo ku tartami doona sida qorshuhu uu yahay doorashada November ka dhici doonta waddanka Maraykanka. Wax badan bay ka hadlayeen oo doorashadan ama doodan waxay socotay saacadii in ka badan, telefishinka CNN baana qabtay. Laakiin Marinka Gaza iyo dagaalka ka socda wixii ka quseeyey baan eegaynaa. Haddaba musharaxa xisbiga Jamhuuriga waa Donald Trump ayaa waxa uu ku eedeynayaa Joe Biden inuu yahay nin daciif ah, nin xun, nin la mida Falastiiniyiinta. Waa si hadalka u dhigay. Waxaana uu leeyahay wuxuu horseed u noqday, buu yidhi, inuu is hortaagay Israa'iil dagaalkan inay dhammaystirto. Wuxuu yidhi waxay ahayd inuu ogolaado Israa'iil inay dagaalka qaado si loo soo gebagabeeya dagaalkan. Wuxuu sheegayaa in isaga uusan la mid ahayn ninkan jilicsan ee ugu yeeray Joe Biden. Hadalladaas markuu yidhi, Biden baa la weydiiyey marka asna dagaalka Gaza waxa uu ka aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay asna, annagu waxaan nahay, buu yidhi, Maraykanku ka hadlayaa, taageeraha ugu weyn adduunka ee Israa'iil. Waxaan isku dayaynaa inaan taageerno Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil wayna badbaadinay, buu yidhi. Halkaa marka wax yar aan dul istaagno. Dad badanoo waxaa jira ku doodaya 7dii Oktoobar duulaanka iyo duufaanta Al-Aqsa ee la qaaday, haddii Maraykanka aanu u soo gurman lahayn Israa'iil, xaaladdu isbedeli lahayd. Laakiin markuu keenay xeebaha markabka adduunka ugu weyn ee dagaal ee lagu magacaabo Gerald Ford, islamarkaasna taageero badan oo dhanka hubka iyo khibradda iyo dhanka siyaasadda loo fidiyey, ayaa waxaa leeyahay markaas waxaa dib u degay kooxihii kale, ha noqoto Xisbullah, kooxaha muqaawamada ee Syria, Ciraaq ka dagaalamaya, Iiraan laftigeeda, xoogga iska cabinta Falastiiniinta. Marka markuu leeyahay baa layidhi waan badbaadinay Israa'iil, waxaa leeyahay runtuu sheegay. Israa'iil markaas waxaa layidhi waxay ahayd gacan kuga bad, sida ay hadalka u dhigayaan khubarada. Aan ku socono marka hadalkuu jeediyey Joe Biden. Wuxuu ka hadlay arrinta dib heshiis, arrinta ku saabsan heshiiska. Wuxuu leeyahay waxaan ku qasbaynaa oo ku riixaynaa Xamaas inay aqbasho qorshaha dagaalka lagu dhammaystirayo. Wuxuu kaloo ka hadlay hubka Israa'iil isticmaalaysa. Wuxuu leeyahay Israa'iil waa inaysan u isticmaalin hubka meelaha dadku ay ku badan yihiin. Marka arrintan waxaa la leeyahay labada nin ee u tartamaysa jagada madaxweynenimada waddanka adduunka ugu ballaaran dhanka saamaynta dhaqaalaha iyo ciidanka ayaa waxay isku garbinayaan Israa'iil anaa taageeriya, anaa kaa badan, anaa kaa jecel, anaa kaa taageersan. Wax kale kamaysan hadlin baa la leeyahay. Marka dagaalka hala dhammaystiro, dadka Falastiiniyiinta xuquuqdooda hala siiyo, ha loo gurmado, go'doominta ha laga daayo. Waxaas muhiimad maba siinba. Taageerada Israa'iil bay isku garbinayaan baa la leeyahay, oo ninka walba wuxuu rabaa inuu yidhaahdo anaa kaaga dheeray, anaa kaaga horreeya taageerada Israa'iil. Sidaas ayaa lagu macneeyey hadalkaas. War u dhow warkaas ayaa iminka wuxuu ka soo baxay aqalka wakiilada ee waddanka Maraykanka oo aqalka hoose ee Koongareeska. Waxaa la leeyahay dood baa la qabtay, kadibna waa la codeeyey. Waxaa la yidhi natiijada dhimashada iyo dhaawaca ee ka soo baxda Marinka Gaza ee maalin walba ay soo gudbinaysa wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ma tahay in la qaato oo loo qaato mid run ah mise waa ka badbadis? Go'aanba marka la soo saaray waxaa la yidhi gebigeedaba arrintaas yaa la qaadanin.
Tiradan ay soo gudbinayaan Falastiiniyiinta wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza oo Xamaas ay maamusho, waxaa la yidhi ma ahan wax rasmiya, yaa la qaadanin. Maxaa dhacay marka? Codayn baa la sameeyey marka. 269 ayaa waxay u codeeyeen in aan la qaadan tiradaas ay soo gudbisay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ee Gaza. 144 baa ka hor yimid oo yidhi arrintaas waa khalad, warkan waa war la hubo, aan qaadanno. Weliba waxaa leeyahay 62 xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku biiray 207 kale oo xisbiga Jamhuuriga ah oo arrintan u codaynayay. Sidaas marka ayay arrintaas ku noqotay. Waxaa arrintan marka ka hadashay gabadha lagu magacaabo Rashida Tlaib oo iyadoo ka soo jeeda Falastiin asalkeedu uu yahay, kana tirsan Koongareeska. Waxay sheegtay arrintaas inay tahay arrin foolxumo ah in sharci dejiyaasha Maraykanku ay sharci noocaasa ama qaanuun caynkaasa meel marayaan. Waxay tiri tani waa beenin cad oo loo geysanayay tiri xasuuqa socda, yacni xasuuq baa lagu beeninayaa bay ka wadaa. Waa tahay, doodaasina halkaas aynu ka ekayno. Waxay noo soo socota sheeko ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka aloosan xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil. Waxaa macluumaadka ka mid ah duqeymo Israa'iil ay qaaday iyo sidoo kale Xisbullah oo iyaduna duqeymo fulisay. Waxaan idin haynaa warbixin kale oo ku saabsan markab lagu weeraray xeebaha waddanka Yeman iyo weliba qodobo kale sida doorashada waddankaasi Iiraan ka socota, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale daawadaya. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan baraha internetka aynu ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka, Telegramka. Warar qoraal ah, muuqaalo, warbixino iyo falanqooyinna iyo falanqayn waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. HBN wehelkaaga ka dhigo. Wararka waxaan ka keenaynaa badda gunteeda hoose, yacni war biya kama dhibcaan ah oo la hubo oo weliba degdeg ah. Waa hagaag, intaan u guda gelin wararkaasi, bal aan isha mariyo warqabadka HBN iyo wararka imika ku soo dhacaya. Waxaa iminkaasna soo gaaraya dhanka Gaza. Telefishinka Aljaziira war uu soo tuuray ayaa waxa uu ka soo xigtay Saraya Al-Quds oo sheegaya in Shujaaciya oo dagaal ba'an xilligan uu ka socdo inay ku burburiyeen gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Waxaana ay sheegeen in waddada Baqdaad la yidhaahdo Shujaaciya ku taal ay ku qarxiyeen gaarigaasi, iyadoo dagaal xoogganna uu socdo. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah soo dhacaya ciidamada Israa'iil ayaa haatan waxaa la sheegay inay galeen magaalada Nablus ee daanta galbeed ee la haysto. Isla wararkan iminka soo baxaya waxaa ka mid ah xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa ku marti qaaday wadamada Carabta ee xulafada ay yihiin Maraykanka iyo weliba Israa'iil shirka bisha soo socota Washington ka dhici doona ee ay leeyihiin madaxda wadamada gaashaanbuurta NATO. Waa tahay, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno ama wararkaasi degdeg ah. Bal iminkana aynu eegno dhanka Lubnaan oo warar iminka soo baxaya ay sheegayaan Israa'iil inay duqeymo culus ka geysatay saakay waa berigii dhowr magaalo oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Magaalada Kafirkila ayaa la sheegay duqeyntan in Israa'iil ay ku qaaday. Waxay tani ka dambeysay kadib markii dagaalyahanada Xisbullah ay weeraro ku qaadeen dhowr deegaan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Waxaana tani ay ka dambeysay sidoo kale iyadoo shalay gelikiin dambe 40 gantaal Xisbullah ay ku garaacday waqooyiga Israa'iil. Iminkana Yaman. Hay-ad qaabilsan amniga badaha oo Britain laga leeyahay ayaa waxay soo warinaysaa in weerar lagu qaaday markab gooshayay meel u jirta 150 nautical mile magaalada Xudiidaha ee waqooyiga galbeed ee waddankaasi Yaman. Waxaa la sheegayaa in kabtanka markabkaasi uu sheegay in shan gantaal ay ku soo dhaceen agagaarka markabka, laakiin wuxuu sheegay inaysan jirin wax khasaaraha oo soo gaaray markabkaasi, iyadoo markabkana la sheegay inuu hawshiisii.
ama safarkiisii uu sii watay. Wararkan waxa ay imaanayaan iyadoo warbaahinta Xuutiyiinta, gaar ahaan telefishinka Almasiira, uu sheegay in afar weerar xalay ilaa iyo saakii waa berigii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Ticis ee waddanka Yaman dhankiisa koonfureed dhaca. Warkaas waxaa kasii horreeyey taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, CENTCOM, ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay burburiyeen goobo raadara ah oo ay leeyihiin dagaalyahanada Ansaarullah ama Xuutiyiinta 24-kii saacii lasoo dhaafay. Waxaa lagu macneeyey weeraradaas inay ahaayeen kuwo la doonaya in lagaga hortago khatarta kooxdu ay ku hayso maraakiibta gooshaysa aaggaasi. Wararkii ugu dambeeyey bal aynu eegno doorashada ka socota waddankaasi Iiraan ee lagu dooranayo madaxweynaha cusub ee waddankaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in saakay waa berigii ilaa iyo 6-dii subaxnimo ay furmeen goobaha codka laga dhiibanayo. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in 2:30 duhurnimo saacadda magaalada Tehraan in la hakin doono doorashada, salaada Jimcaha la geli doono, marka la isku soo laabtana ilaa iyo caawi fiidkii doorashadu ay soconayso. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Khamenei, oo 85 sano jir ah, ayaa ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee saakay codkooda dhiibtay. Afar musharax ayaa la kala saari doonaa, kuwaasi oo mid ka mid ah uu bedeli doono Ibrahim Ra'iisi oo ku geeriyooday burbur diyuuradeed oo ka dhacay xadka Azerbaijan iyo weliba waddankaasi Iiraan. Waa tahay, dalka Maraykanka ayaynu dib ugu laabanno. Waxa yar aan dul istaagay halkan. Annaga wararka iyagu inta badan ayagoo isla socda ayaa haddana waxaan samaynaa war kasta wuxuu ku xiriirsan yahay ayaanu ku xirnaa. Waxaan idiin soo gudbinay xalay doodii dhex martay Trump iyo Biden in arrimaha Falastiiniyiinta ay ka mid ahayd waxyaabihii laga wada hadlay. Marka warkaas waxaan ku darnay wararka Falastiiniyiinta si ay iskula socdaan. Iminka warkan wuxuu ka sheegay doodii xalay waa war kaloo laakiin gaar ah. Sidaas ayaanu gaar u istaajina marka si aad u fahamtaan wararkayagu inay yihiin kuwa isla socda, isku xiran, si aan loogu wareerin. Waana sababta inta badan aynu ku kasbanay sumcaddan iyo taageerada aynoo haysaan oo aan kaga mid celinayno. Haddaba xalay madaxweyne Trump, waa madaxweynihii hore waddanka Maraykanka oo musharax xisbiga Jamhuuriga matali, ayaa waxaa la weydiiyey: natiijada doorashada ma aqbalaysaa haddii lagaa guulaysto? Wuxuu ku jawaabay: haddii doorashadu ay u dhacdo si cadaalada, waana aqbalayaa. Arrintaa marka waxaa hadalhayn badan bay dhalisay. Waxaa laleeyahay waxay dadka xusuusinaysaa 2020-kii markii laga guulaystay, waa isagii diida doorashada oo yiri waa lagu shubta doorashadii. Marka dhowr jeer baa wuxuu sheegay Trump haddii doorashada aan si cadaalada loo maamulin inuusan meesha ka saarayn rabshada inay dhacaan. Xalay marka waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: ma aaminsanta in rabshada dhici doonaan? Wuxuu yidhi: ma aqbalayno, sinaba u aqbali mayno waxa la yidhaahdo rabshad iyo qulqulatooyin in waddanka laga rido. Laakiin wuxuu yidhi doorashadu waa inay u dhacdaa si cadaalada. Waaya, waa arki doonaa qodobkaasna wixii ka soo kordha. Telefishinka CNN ayaa xalay doodaas qabtay, si adag ayaana doodaasi weliba xiise u lahayd. Dadka badankiisu waxay leeyihiin doodan waxaa ku guuleystay oo la oran karaa dhibcaha ugu badan wuu ku helay Job, ninka la yidhahdo Donald Trump. Sababtan waxay tahay baa la yidhi inta badan meelo badan ayuu ku sidbaday hadalka madaxweyne Biden, oo marka qaarkood xitaa waxay keentay inuu ku jeesjeeso Trump oo uu yidhahdo ninkan waxa uu sheegaya anigu ma fahmayaba. Marka arrintaana waxay dhalisay dood aad u ballaaran. Baraha bulshada ayaa ka socota kilibidii lasoo jarjaray ama fiidiyo kookooban lasoo jaray oo ka mid ah doodii xalay. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aaraba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadanaa macluumaadka warbaahinta caalamku ay qorto iyo weliba iyo khubarada kale. Haddaba waxaan eegaynaa warbixin uu qoray wargeyska The Times ee ka soo baxa magaalada London oo uu kaga hadlay isbeddel ku yimid mowqifkii xisbiga Labourka ama shaqaalaha ee dalkani Britain ee ku aadanaa in haddii ay ku guulaystaan doorashada Falastiin dowlad rasmi ah ay u aqoonsan doonaan. Haddaba maxaa arrintan ka soo kordhay? Hogaamiyaha xisbiga Labourka ee dalka Britain, Sir Keir Starmer, ayaa lagu soo warramayaa In uu dib u dhigi doono aqoonsiga Falastiin uu aqoonsan lahaa dowlad rasmiya haddii xisbigiisa uu ku guulaysto doorashada toddobaadka dambe ka dhacaysa Britain, islamarkaasna uu soo dhiso dowladda soo socota. Waxaana tani ay ka duwan tahay ballanqaadkii xisbigaasi uu ku soo bandhigay barnaamijkiisa doorashada oo ahaa in haddii ay ku guulaystaan doorashada ay Falastiin u aqoonsan doonaan dowlad madaxa bannaan. Tilaabadan ayaa lagu macneeyey inay ugu wacan tahay Keir Starmer oo loo badinayo in Jimcahan kiisa kale uu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee UK, inuu ka walaacsan yahay in haddii go'aankaasi uu qaato oo Falastiiniyiinta dowlad rasmiya u aqoonsado, intaasi ay mugdi gelin karto xiriirka Maraykanka iyo Britain. Sidaasi waxaa qoray wargeyska The Times ee ka soo baxa magaalada London. Wargeysku hadalkiisa sii wata waxa uu leeyahay, hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha ayaa horay u ballan qaaday in uu aqoonsan doono dowlad xor ah oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan, waxaana uu sheegay in taasi ay qayb ka noqon doonto heshiisa nabadeeda oo Israa'iil ay la gasho dalalka kale ee Bariga Dhexe. Sir Keir Starmer waxaa markii hore uu bixiyey ballanqaadkaasi, waxaana uu yidhi taasi waxay u baahan tahay in ay qayb ka noqoto geeddi socodka waa aqoonsiga Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi waxay muhiim u tahay oo kale in la helo dowlad Falastiiniya amniga Israa'iil. Hadalladaasi Mr Starmer uu jeediyey toddobaadyo ka hor ayaa waxaa ka hor yimid in xubno xisbiga ka mid ah arrintaasi aysan jeclaysan, laakiin waxaa laleeyahay arrintaasi waxaa dhaliyey markii horeba inuu qaato go'aankaas cadaadis uu kala kulmay xubnaha xisbiga, gaar ahaan garabka bidix. Hadda waxay u muuqataa inuu isbeddel uu ku yimid aragtidaasi, sida uu qorayo wargeyska The Times. Xubnaha ku hareeraysan Sir Keir Starmer ayaa waxay walaac ka muujinayaan in haddii uu qaato go'aanka caynkaasi ah, intaasi ay dhalin doonto go'doon uu kala kulmo xulafada waaweyn ee Britain sida Maraykanka. Ilahani ku dhow hogaamiyaha xisbiga Labourka ayaa waxay u sheegeen wargeyska in aqoonsiga Falastiin ee Britain ay aqoonsataa uu yahay mid dhici kara mustaqbalka, laakiin waxaa laleeyahay waa inuu noqdaa qorshahaasi mid ay u dhan tahay xulafadu. Waxaana ay beeniyeen in Maraykanka uu saamayn ku yeelan doono wakhtiga ku dhawaaqitaanka arrintaas. Inkastoo xisbiga Labourka ay ku soo dareen barnaamijkooda aqoonsiga Falastiin, haddana Sir Keir Starmer ayaa bishii lasoo dhaafay waxa uu hoos u dhigay soo jeedinta aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan oo Britain ay aqoonsato, waxaana uu sheegay taasi inay dhici doonto wakhti dhow. Dalal dhowr ah oo reer Yuruba sida Ireland, Spain, Norway iyo Slovenia ayaa si rasmiya u aqoonsaday Falastiiniyiinta in ay dowlad xora yihiin. Xisbiga Shaqaalaha ee uu hogaamiyey Sir Keir Starmer ayaa waxaa hareeyey khilaafaad gudaha ah, iyadoo hogaamiyaha xisbigaasina uu la kulmay dhaleecayn ku aadan in aanu ku baaqin xabad joojin bilowgii dagaalka Gaza. Bishii Nofembar ee sanadkii hore, xubno sarsare oo ka mid ah xisbiga ayaa hareer maray mowqifka hogaamiyahooda, waxayna ku baaqeen xabad joojin degdeg ah oo laga hirgeliya Gaza. Waxaana ka mid ahaa xubnahaasi Naz Shah, Paul Barker iyo Afzal Khan oo ka mid ahaa xubnaha xisbigaasi in ee ka midka ahaa baarlamaanka intii aan la kala dirin baarlamaanka doorashada dhacaysa awgeed. Ku dhowaad 10 xubnood oo kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga oo matalaya golayaasha deegaanka ayaa iyaguna si cad uga hor yimid siyaasadda xisbiga ee ku aadan dagaalka Gaza, iyadoo qaarkoodba iska casileen xilalkoodii, waxaana ay doorteen in si madax bannaan ay u tartamaan. Xisbiga ayaa sidoo kale waxa uu kala kulmay dhaleecayn bulshada Muslimiinta, waxaana doorashooyin lasoo hormariyey oo ka dhacay deegaanada Muslimiinta ay ku badan yihiin, waxaa doorashooyinkaasi oo ahaa doorashooyinka kuraas bannaanaatay looga adkaaday qaarkood musharaxiin ka socday xisbiga, waxaana ku guulaystay xisbiyo kale ama xubno madaxa bannaan. Arrintaasi ayaa lagu macneeyey inay tahay bulshada Muslimiinta oo ka niyad jabtay xisbigaasi siyaasaddiisa uu qaatay ee ku aadan dagaalka Falastiin ka socda, gaar ahaan Gaza, in aanu ku baaqin si rasmi ah in loo joojiyo dagaalka. Laakiin cadaadiska arrimahaasi ka dhashay ayaa keenay dabacsanaan uu muujiyey hogaamiyahooda, waxaana dhowr jeer uu ku baaqay in loo baahan yahay xabad joojin deg deg ah oo laga dhaqangeliyay Marinka Gaza, maxaabiistana la isdhaafsado.
Laakiin hadda go'aankan wargeyska The Times uu soo bandhigay ma laga yaabaa inuu isbeddel ku keeno codbixiyaasha Muslimiinta ee dalkani Britain? Waa su'aasha la isweydiinayo. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Si aad u hesho, daawade, wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Inoo barnaamijka xiga inta ka horreysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, kalsiyumka, baaritaannada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaannada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.